Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan meel walba oo daysadoytan, waa mar kale barnaamijka SBTV iyo Mukhtaar America. Maanta may rabe in aniga si la wadaago barnaamij oo ka xisaabsanya beelaha Somali Bantu oo ku sugan magaalada Kismaayo ee dalkaasay Soomaaliya ayaa shir bilaaran ka qabadeen. Shirkaas oo an ka hadalaayeen in ayaga kala nagadeen xilkii ayaga an haayay Suldaan Awees Henro, Suldaan Awees Hussein Hero aan dhehe, oo ahaay waa suldaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ah odayaasha 135-ta xibnood oo anka ka jira, ayaa xilkaasay dib anka kala nagadeen, ayadoona xilkaasay magacaaben si kameel gaar ah in asaga hogaamiyo Nabadoon Cali Maxamed Jama oo ka magac dheeriya Kamega. Haddaba arrintaasi iyo faahfaahin dheer siinkahaaya sidii idinkana markaasay fikradihiina sinka dhiibitan dadka qurbaha iyo qaab walbo idinkana aan argoytan arrintaasayto. Barnaamijkaasayto yaa siinhaay iyo barnaamijka xisaabsanya maanta dhaqdhaqaagyo fara badan oo markaasay kasa muuqda oo hadda artaan anaga aragoyna dowladda dhexe ee dalkaasi Soomaaliya meeli laka dhahay 4.5 ayaa la hadalhaay ama bulshada laka hadalhaay in la bedelo 5 in laka dhigo beeshi oo markaa 4.5 la dhahi ayaa laka dhike la dhahi hal point meelasay may la dhamaystire 5 point yaa laka dhike, macnaha iyagoo dhanba dhamaystiran. Haddaba barnaamijkaasayna falanqayaan haddii Ilaahay raali ka nabado war dheeraada siinkahay, falanqeyn yarna siinkahay amaba qaabkii munaasabadaasay indheeday. Bal markii hore aan sharaxno sharaxaadda anaga si la wadaaweynaya may kamid ate ugaas amaba Suldaan Awees Hussein Heyro may hildye ahaaye. Ninkan sidii wararka anaga ka heloyn ayaa may inhil saaran yahay, sidii wararkeynaba horey siinka sheegay, may inxil saaran yahay oday dhaqameedyada oo dowladda federaalka Soomaaliya sodooradaas oo in ayaga sheendhadan ama qof sheendhadan ayaga u hogaansumo xildhibaanada federaalka dowladda dhexe ee Soomaaliya anka shaqeeya doonyo. Sidaan la socotan qaabkii oo doorashada Soomaaliya amaba qaabkii wallan shalqeybsadooye qaab qabiileed qabiileed ay iyadoona markaa suurtagalna aan ahayn beelahan Soomaali Bantuuda oo marka inta badanba cawashadiyo inta badan ka aragayni baraha bulshada meel walbo iyo kuwa Jubbooyinka keliya lakasii lama kursi, lama kursi kaasoo ah golaha aqalka dhexe ee dowladda Soomaaliya ayaa lakasii keliya lama kursi. Lamadaas kursi oo markaasay inshal hogaamiyoyta Maryan Awees iyo xildhibaan Nuur Shambara. Haddaba labadan may shalciyana labo xildhibaan iyo shalciyan. Nasiib wanaag Maryan Awees may baaba helay wasiirka gaadiidka badda ayaaba helay, inkastoo xildhibaan Nuur Shambara balse keliya ka agi xildhibaanimadiisa. Labadan qofood waa labada qofood oo markaasay sodoordow ugaaska hadeertaan la sheegayo oo qadka laka saaray ama bixilkii diblan kala nagadi shaqadiisa ahayti. Markii wararka gudaha dhexgalgalni wararka may ka heloyne in baahada asaga dib xilka lankala qabo oo sheentiya ete la dhahi in walqabadya gaabi may dhehena xiliyadii baaha jirta dib mansal dayaw dadka Soomaali Bantuud, khaasatanba meelaha asaga ka aftarsadooy in asaga baahidiisa bankas dhiko xiliyadii dheefta koytona diyaargalowaan ayaa. Markii koreyta ma horta inta badan dadka qurbooyinka inta badan ba shaqadiyo saas iyaan agta sidii anaga inta badan ka aragaan Nin walbiyo horta taas ka cawadooy. Warbiximaha haddii dadweynaha eed iyo eed la socdan ama idaacadaha haddii eed iyo eed la socdan, inta badan haddii aad fiirido dowladda Soomaaliya dhanba walaa gacanta ka haya waa dad qurba joogta ah. Madaxweynaha baan ku horeeyay hadda, insha Allah. Taasay markii heg unku gudubno. Balse baahada dhabta ah markii aad fiirido, gudaha an galo, dadka xilalka hayan waa dad inta badan shooba qurba joogta ayan. Marka baahada dadka oo dalka roogan ayaga qaban ama bakacabadooyan ama banaanka odyose dhikadooyan may kamid aye. Anaga mar walbow dadkii dhibaatooyinka yacni la kulmooyo oo waana ka dhex jiro ya ana. Marka dad ya banaankas ama ninku kooye, kadibna xilalkiiyan dhiibadaan xiliyadii baahada dhabta anaga la wajahno, anagoo dhibaatooyin faro ama lagu on kala dhex jirna, ayaga ninka dhex siibadaayan danasho ay markaasi yaa yacni yaa sii oofisadayan oo ka dhex baxayan. Balse dhibaatooyinkii dadkii oo lagu lanka dhex reeba waa anaga ana. Horta taas aragoyna waa mid oo Soomaaliya oo dhan yaalaya an badatay hadeertan. Marka haddii barnaamijkayna weli sii gudagalno, ninka hadeertan lan magacaaway xilkan sii kamilgaar la dhahi, magaasheena waa Cali Maxamed Jaamace. Yaa asagana ay dadkii oo kasoo jeeda Jubbooyinka, weliba dadka oo hadeertan la sheego dhibaatooyinka qaban xiliyadii baahada qoyto oo dadka laka dhex dhaafayo oo qurbahaasay tusan ka jeedayna ama anseedoynaya kamid aya dheheen. Araga doona xilka asaga markaasi la magacaawi hadeertan wixii asagana la kooyaw ama se kordhi dooni. Wararka bersho haddii aad fiiridoona mayn akhiye dadka sayto oo lamada kursi, xildhibaan Nuur Shambara iyo Maryan Awees waaye. Sidii in agta in yacni la kiyaawo in booskii ayaga hadda ka shaqeeyo dad kale cusub lanse magacaawo doonada, maadaama qofkii sodooradii bameela laka saaroy ama ba laka saaroy le iska dhe ilaa hadeertaan in dhaqangala doonta in kalena ma sheegi korno. Balse laakiin odayaashanayto mayse jeediyena in ayaga xilkii kala naqdan, waana may codsigan andirana dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee dalkaas ee Soomaaliya. Inkastoo keliya in idaacad wal laka sheego le wal unka suurtagalayna, lan baahanya qoraale iyo warqadooyin oo documentary lasdhaafsado iyo caddeemo. Hasii ahaato, waa mid ay horta lan baahan yahay in horta idaacadahana laka sheego, laakiin shaqo weyn waaye oo dadkii arrimahaasay ka shaqeeyay ayaga in yaala. Daawadayaal, wararkaasi sidaasa inshal socda. Waa markii cabashadan Suldaan Awees oo boosdyana laka bedeliya la sheegay Nabadoon Cali Maxamed Jaamac. Bal warkaasi oo asagoo kooban iyo wariyaha SBTV magaalada inta badan ninka saxadaraw ee Daabyamba yaa nin diyaariy niiladaysida.
Waxaa shir ballaaran gudaha magaalada Kismaayo ka yeeladay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka beelaha Jareerweyne, gaar ahaan beelaha Shambare iyo Mushunguli. Kulankan oo si gaar ah soo abaabuleen beelaha Shambare iyo Mushunguli iyo haddana dhammaayeen dhammaan beelaha Jareerweyne qabaa'iladiyo shilgadisnyan. Kulanka oo laga qawaday Hotel Haro Wanaag oo ka yaala gudaha magaalada Kismaayo iyo ujeedadiis ahayti kalsooni kala naqasho ugaas. Ugaaska kalsoonida la kala naqdaayay iyo laka magacaabay Ugaas Awees Xuseen Haynerow, waxaana ka mid aye 135-ta oday dhaqameedyada beelaha Soomaaliyeed. Sababta sheentay in Ugaas Awees Xuseen Haynerow kalsoonida la kala naqdo iyo ay ku waramay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Shambare iyo Mushunguli iyo haweenka kasoo qayb galeen goobta. Mayna sheegana.
Wazigula, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hano sichimala nigambire Wazigula aho wahere kukonga Marekani mpaka wakeza Australia, Tanzania, Kakuma, Degahale, kambi zose tatu. Suwe na china mzehe na china kalsoni naye. Kalsoni yetu chilaba kwake. Waxaan u sheegayaa in kalsoonigii anaga aan odaygii ku laheen Waanu ka noqonnay kalsoonigeedna, waan kala noqonnay. Annaga ma noqonayno dad kor looga imaanayo, wax loo dhisaayo oo la noqonayo. Odaga waa Aweesu Xuseen Honeero, kalsoonigii aan ku lahayn waa kala noqonnay.
Ugaas Aweys Sheekh Xuseen Honeero oo in badan oo uu maamulka hayay ugaasnimada, maanta laga bilaabo taariikhda 26 bisha lixaad 2020 aan kalsoonida u qabnay aan kala noqonay, anigoo ku hadlaayo magaca beesha Mashuunguli meel kasta adduun weynaha ay ka joogaan. Waxaan caddaynaynaa oo aan u sheegaynaa Jubbaland iyo federaalkaba iyo adduun weynahoo dhan in Ugaas Sheekh Aweys Xuseen Honeero kalsooniga aan ku qabnay aan kala noqonay oo aan hilkiisa si kumeel gaara aan ku wareejinay nabadoon Maxamed Cali Jaamac oo ku magac dheer Majato.
Abees Honeero, runtii gacalka ama kalsoonidii shalay i darad beesha kiin qabayti, gacalka may dareemay ini lakoo naqsadi. Waayo waxqabadka haddii dhaliil laka aragi, ka qasbanta ini lakoo celiyo kalsoonida. Hadda may intaaganne beella Mashuungulu iya enaba beel shalbaxsangna ma eno ini kalsoonidii shalay ada ka siini maanta ini anaka ka wareejini Majato.
Inka dambeyntii ay goobta kusoo gunaanaday war ka saabsan sababta kusoo beegtay xilliga shirkan in layskiinku kooyo suldaanka guud ee beelaha Jareerweyne, Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis, isagoo weliba sheegay in cid alaale ciddii markaasi rabta in doorasho amba xil kuraas ka qabato deegaanada Jubbooyinka diyaar lanka ay lana soo dhoweeya, balse lan ogolaada doono in dad kor ku kooyi maamulka ila qabsado odayaasha dhaqanka beelaha Jareerweyne oo ku sugan yahan gudaha deegaanada Jubbooyinka.
Anigoo ah suldaanka guud ee beelaha Jareerweyne, Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis oo Jubbooyinka rooge, warkan may sobeegi xilligan sheeni dareen saasaan marki dhiigni doorasho qof iyo odya in halunguduwayna iyo ni muuqiti. Sidaas daraadiye Soomaalida may dhahaase: mar idege Allaha dego, mar labaad idege Allaha idego. Shalay haddina ni degi, geegi manka taligalna ina ni dago. Xuriyadayno rabne, walow unu kuraastayno iska yarta, laakiin halki qabne inana ninka taliyo ma ogolno. Halki unu qabne may faduno kaskayno sokuxulino oo ninkii unu jeesino nin aqoonsinya beri, yani nin kaleeto gacanka lahaa inaan ahaani. Haddii ku badan halnona, alxamdulilah uma alxamdulilah. Laakiin ujeedadaas may kasheeni haddii doorashadii dadbanayti las aray 2016-kii oo niman boorsayaal dhowideen oday dhaqameednima sheegdooyna Kismaayo kuyayan oo rabeena Kismaayo ina ku xuloona hildhibaan. Arrintaas xanuun badan iyo nooshaanti, waana ka digtoonaani, warbixinna ku bihiini, afeefna ku bihiini. Ninka koy kare Kismaayo usu martay mas'uuliinta dhaqanka Jubbaland iyonay kuwa kale, haweenka iyo kuwii maaragtay dhallinyaradiiba usugoo ka dambeeya magaalada koy kare, wixii unu tale haysina qeybgaayad kare. Laakiin hal unu aan weelani may etaa ani behe dhiig iyo dhib iyo dil iyo dhibaato adikoo dhaafe beri haddii dheef koyto kooye. Arrintaas ku horjeedna dhammaan haddii unu ena beelaha Jareerweyne. Qof kastow oo maqanya oo qurba ha jiro oo maaragtay Muqdisho ha jiro ama gobollada kale ha jiro ama qaxootiga ha jiro, saaxiib, haddii aad rabte mas'uuliyad, rabte xukun, rabte Kismaayo koy, welcome. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wariye Yuusuf Daabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Waa tahay Daabyamba, aadan ka mahadsantah warbixintaasi ee kooban oo bulshada la wadaagti qaabkii xaaladda higa dhabta ah inshal socoto. Waayahay, intaasna weli maynin kala socdoytana waa telefishinka caalamiga SBTV, stuudiyaha markaasi siinka kooyo warbixinta ee dalka Mareykanka ayna weli si jeediyo anigu ah Mukhtaar America. Dhanka kalena may janqaadane may ka jara in yacni 4.5 oo lambedel doonya 0.5 kaasi dhanba inta higa laka saaro laka dhiko keliya 5. Tan iyo markii oo arrintan 4.5 kan sabatiya eed iyo eed cawasho badan bulshada Soomaaliyeed anka qabaaden dowladda Soomaaliya. Inkastoo anaga aragayni dad yow qaar fara badan oo cawashadiyo ahayti, yacni arrintan waa mid oo ninka targali ina noo qiyaano ama nin horta oo xaaf ay ma jiro, dadkoo dhan waa same. Ayadoo taas ogsunaya may wararka bersho dadka ka ganacsiyaayana sidii anaga wararka ka heloyna 4.5 xaq ma aha, waa hal. Sidii dowladdan intii iida logooshe marka kuroogsadaasoo isdhiyan isku logroogsadaasoo oo qaabkii ayada horumar in iska deersiyaaso, qaab alla qaabkilka dareeri koraadaw halka dareeriyo. Dhanka kale may aragaynay dadyow qaar fara badan ayaa sheegayeen dadkaasay foorka iska tilmaamen keliya in daniyo gaarka ah in ay rabaan ka deeran intii oo yacni dowladdan lugtiya iyo iska ruujiyaaso oo tabar iyo iyada ka weeldhadaas. Wararka bershoya inta badan laga dheegoyay dadkii inta badan madaxtinimada marayn yaa la sheegay xiliyadii ayaga xilalka an haayayna oo keliya haayan xilidoonka wal lacag leh oo meel anan yaalayn oo dadka ka daba cararaayan amaba dawaruugayan sidii lan dhaqaala siyo qaabkii ayaga sakabah lahaayeen xiliyadii ayagana xilalka qabadeen oo intaasoo dhabaqooyin meelo fara badan ka dhisideen iyaa caddeen an et ama tilmaan an et iya sheegeen in keliya dadka iska tilmaami foorka keliya in nroogan ama xilalkaasi nrooroyan keliya qaab hunguriyeed aan ahayn qaab qaran ahaan amaba qaab wadanimo ahaan aan karooroyno oo shacabka Soomaaliyeed ayagoo ka matalayan beela boosaskaasito ayaga ka hayan. Waana aragnay inta badan ilaa haddana doodyo fara badana ka kala taagan yahan dowladda Soomaaliya. Markaada fiirido macaarado fara badan iyo ay nooca lata haddii macaaradka ada fiiridoona mayle aragaase dad horaan hilsanka qabadi leh inta badan macaaradka ay warbiximaha anaga bulshada ka heloynaya may kamid ayana oo kala sheegoyana dadkaasayto macaaradka dowladda ka eyan in ayada keliya ka kala foyta xiliyadii ayaga haayeen xilalka wixii ayaga towsnaayeen ama rajadii iyaga qabaayeen anka deerna oo weliya keliya sun hunguri taagoyan la sheegay in xer sare in ayaga ka deeran. Weliba haddii aad fiirido 4.5 ka iyo eed iyo eedna taageroyan sidii wararka anaga ka heloyna inta badan ee bulshada. Laakiin taas layska daba kooyaya inta badan dadweynaha sheegoyan, inkastoo waxyaabaha kusu kordhiisama kore una anaga hadan ogaada korayna, balse waxyaabahaas kordhiisuma oo wararkayna dambe siin kala socodsii doono. Hasii ahaatee haddii arrimahanayto suurtagalan la sheegoy in arrimo fiican ete, hasii ahaato waxyaabaha kale meelika jiraya daawadayaal may kaloo kamid ete dowladan hadeertan gacmo faro ka hayta amaba gacanta ka hayta maamulka Soomaaliya dhana hogaamiyoyta oo ahna aan ka horeeyay ninka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha kaeya ayaa eed iyo eed macnaha bulshada sanka jeediyoy tihiin doorasha hal iyo qof codshe in la qabado, ayadoo dad yow fara badanna sheegan aan suurtagal aan ahayna taasay, waayo wadanka Soomaaliya afartiisa gees amniga mal iska xalay koro, meelo fara badan oo dowladda gacmoosho inka jiraan ya jiraan. Dadka noocaasay higa ku noolayan qaabkii ayaga doorashada inka qayb qaadan la fadooyo banaanka haniinsa dhiko oo inka eedayoyan dowladda hadeertaan oo gacanta ka hayta maamulkaasay dalka Soomaaliya. Awashada badanta inta malkaso koobo karo sidii anaga hadda wararka ka heloynana may yacni hadeertaan bulshada lasla hadal qaado ee guddiga doorashada qabanqaabashe waa Haliimo Yarey sheegtay maalinta shalay ahayti ayaa baarlamaanka codyesan bandhigtiya sheegtay dowladda in hadeertaan baahanta fursad ilaa iyo muddo 13 bilood in ayaga rabta in la siiyo oo doorasho oo hal qof iyo codshe kase qabanqaabi doonto, qaabkii doorashada in hergeli doonta iyo qaabkii arrintaasay in suurtagala doonta iyo Bulshada ka qanacsiidii amaba sidii dadka dowladaha kale amaba beesha caalamka la dhahaw ayaa ka qanacsiidii qaabkii doorasho hal qof iyo codshe dalka Soomaaliya aan ka dhig karta. Haddaba dadyow fara badana arrintaasay isu dhawaayay, ayadoo lan huwayn in ay suurtagal korta iyo in suurtagal nagada koraadayna, balse dhanka kale dadka mucaaradka oo horaanba xilka dalka Soomaaliya sanka qabadaya ilaa arkanayto arrintaasi weli warbixin makasa saarna. Wararka malse koobo kara. Sidin la socotan, dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya amaba ka ay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynahan aya la sheego in asaga la hadala doonya dadka amaba kuwa madaxda maamul goboleedyada, shir asaga la weeldhada doonya ama ka qanacsi doonya doorasho qaab alla qaabkii iyada ka xaboonta oon dhihi doonta iyo qaabkii amniga ee dalka Soomaaliya naftarshaba lan hagaaji doonya iyo waxyaabo badan hadda inta lankusokoobu karaynaya wararka sakuweero. Araga doona warar noocaas oo dhan ayaa jira hadeertaan. Kolley doorashooyinkan waa doorasho inta badan la sugaayay, balse fursad iyo nagadaas made haddii dhanka kale fiirino dowladda hadeertan hogaamiyooyta dalka Soomaaliya in doorashada oo muddadii iyada lanka targali oo ahayti Novemberka in ayada ka akaato oo lambedel doonya sanadkaasayto hadeertan soo socda waa 2021-ka. Muddo hal sano inki yar yaa kordhismaan ama la helaase, waayo shacabka ayaa inta badan laka hadalhaayay in amaba dadka oo iska tilmaami mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa sheegeen dowladdan ayaa baahanta la dhahay in ayada muddo kordhin la siiyo. Qaab alla qaabkii markaasi inka xaboonta iyo aan weydiiyoyto shacabkana sanka bandhikayna oo ayadoona lata mar walbow doorashada waqti sheeka dhiyaas. Haddaba aragaan arrintan Xaliimo Yarey oo hadeertan banaanka salabati iyo muddada dowladda oo hadeertan oo automatic yaa la dhaha kuraade made ayaa anka darsoonti, balse dadka bersho may eed iyo eed inka cabsi qabaayana dowladda in yacni lan amaba ka darsato muddo kale ilaa iyo 2 sano ilaa iyo 3 sano amaba 4 sano hadda kadib ah. Kolen arrimahaasayto weli kuskordhisaman warbiximaheyna dambe iyo wariyaashayniya siin la socodsi doonyan idaacadaha SBTV ka daysi doontan insha Allah. Warbiximahaasayto guud ya siin la wadaagayni daawadayaal, aadan ka mahadsantaan qaabka markaasi inka qayb qaadoytan barnaamijyada iyo falanqeynta iyo waxyaabaha calooshiina ku guuxo iyo qaabkii bulshada sanka bandhigoytan amaba aan la wadaagoytan. Sidaas isii ka darana lasiinka baahinya waana sidin la socotan ogsuntan meel walbo xiriir ninka anaga kalena ina idinka ninka lasa xiriirtan warbiximaha markaasay anaga siinsu gudbiyaana sidii idinkan la socotan. Warbixintaasayto ay siin la socodsiiyay anuu ah Mukhtaar America, maynaga daysadaytana telefishinka caalamiga SBTV stuudiyaha ee dalkan Maraykanka. Marka maysiin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.